Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doono waxaa qayb ka ah Mareykanka oo hakiyey gargaarkii militari oo uu siin jiray dalka Ukraine. Haddaba sidee looga falceliyey go-aankii uu kaalmada militari Trump uga joojiyey dalkaasi oo dagaal adag kula jira dowladda Ruushka? Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan ku eegi doono barnaamijkanana waxaa qayb ka ah xiriirka wadamada Iiraan iyo Turkiga oo sii xumaanaya, iyadoo labada dal oo muddooyinkii u dambeeyey xulafo ahaa ay hadda isu marinayaan hawada dhaleeceyn daran. Macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Nidaamka Israa'iilna waxa uu diyaariyey qorshe cusub oo ka dhan ah shacabka Gaza, xilli magaalada Qaahira uu ka furmay shir madaxda Carabtu ay uga arrinsanayaan masiirka Gaza. Labadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarkii militari ee dowladda Mareykanka ay siinaysay Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa qoraal email ah ugu sheegay VOA in Madaxweyne Trump uu caddeeyey inuu diiradda saarayo nabadda, wuxuuna intaa raaciyey in ay doonayaan in saaxiibada Mareykanka arrintaasi ay xoogga saaraan. Sarkaalka oo magaciisa la shaacin ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Trump uu hakiyey gargaarkii hubka ee Ukraine si dib u eegis loogu sameeyo kaalmada Mareykanka si loo hubiyo, ayuu yidhi, in tani ay gacan ka geysanayso. Goor sii horeysay oo Isniintii shaladeed ayuu Madaxweyne Trump sheegay in heshiiska macdanta ee naadirka ee Ukraine uu muhiim u yahay sii wadista kaalmada uu Mareykanku siiyo Ukraine. Faahfaahin dheer oo arrintan la xiriirta ayuu tilmaamay in uu kaga hadli doono khudbadda la wada sugayo ee uu kula hadli doono xubnaha labada aqal ee Koongareeska Mareykanka. Hakinta gargaarka hubka Mareykanka ee Ukraine ayaa imaaneysa maalmo yar kadib markii madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ukraine ay hadallo kulul isku wadaarsadeen xafiiska madaxtooyada ee Aqalka Cad, xilli ay mas-uuliyiinta markaasi horjoogeen kaamirooyinka telefishinada caalamka. Madaxweyne Trump ayaa riixay in si dhaqso ah loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halka Madaxweyne Volodymyr Zelensky uu muujiyey cabsida ah in xalka Trump ee joojinta dagaalka uu guulsiinayo Ruushka. Haddaba sidee looga falceliyey? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Poland war-saxaafadeed ay baahisay waxa ay ku sheegtay Mareykanku wuxuu go'aansaday inuu joojiyo kaalmada militari ee Ukraine isagoo oo aan la tashan NATO. Wargeyska The Times waxa uu ka soo xigtay saraakiisha Ingiriiska: Ukrainiyiintu ma qaban karaan shaqo badan taageerada Mareykanka la-aanteed, maadaama Washington ay siiso hubka ugu fiican. Saraakiil Ingiriiska ah ayaa laga soo xigtay. Shabakada The Politico ayaa ku warantay mas-uuliyiinta Ukraine ayaa rumaysan in joojinta kaalmada militariga ee Mareykanka ay horseedi doonto in Ukraine ay dhul hor leh markaasi lumiso. Wargeyska The Financial Times ayaa isna ku waramay Ukraine waxa ay kala kulmi doontaa kala doorasho goobaha ay ka difaacayso Ruushka, haddii ay ahaan lahayd garoon diyaaradeed, warshad koronto ama warshad hubka, sababtoo ah joojinta kaalmada Mareykanka ayaa dhalinaysa inaysan awood u wada yeelan karin in ay wada difaacdo xarumaha muhiimka ah. Jiidaha hore ee dagaalka ayaa sidoo kale laga dareemi karaa joojinta gargaarka militari ee Mareykanka. Wargeyska The New York Times isagoo xiganaya madaxa guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa waxa uu yiri joojinta Trump ee gargaarka militari waa khiyaanotii ugu darneyd. Ra-iisul wasaaraha Ukraine: waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u heli lahayn maalgelin loogu talagalay sameynta hubka ee gudaha Ukraine. Hadda waxaan soo saarnaa saddex meelood meel hubka aan isticmaalno, waxaana u baahannahay in aan dhaqso u gaarsiino 50%, ayuu yiri. Bariga Dhexana xiriirka wadamada Iiraan iyo Turkiga ayaa sii xumaanaya, iyadoo labada dal ay muddooyinkii dambe xulafo ahaayeen, waxaana ay hadda bilaabeen inay hawada isu mariyaan dhaleeceyn daran. Iiraan ayaa sheegtay dhaleeceynta uga imaaneysa Turkiga inay khatar ku tahay xiriirka labada dal ee dariska ah, sida uu ku waramay telefishinka Al Carabiya.
Madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa labaduba toddobaadyadii u dambeeyey ku celcelinayay hadallada ka dhanka Iiraan oo ay uga digayaan iskudayga ay ku waxyeeleynayso xasiloonida Suuriya iyo taageerada ay siinayso kooxaha Kurdida ee Turkiga kasoo horjeeda. Balse Iiraan iyadu si joogto ah ayay saraakiisheeda sarsare iyo warbaahintaba u gudbinayaan dhaacinta ka dhanta ah Turkiga. Fidan ayaa toddobaadkii hore wareysi siiyey Aljaziiraha Qatar, waxaana uu ku sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan ay ku tiirsan tahay maleeshiyaad ay tahay khatar loona baahan yahay in markaasi la bedelo. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay u yeertay safiirka Turkiga, waa safiirkeeda, sababa la xiriira hadallada Fidan. TV-ga dowladda ayaana sidaasi sheegay Talaadada maanta ah. Danta guud ee labada dal iyo markaasi xasaasiga xaaladaha gobolka waxay u baahan yihiin in laga fogaado faallooyin khaldan iyo falanqeyn aan dhab ahayn oo horseedi karta kala duwanaansho iyo xiisado xiriirkooda, waa xiriirka labageesoodka ah, ayuu yidhi Maxamuud Xaydari, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan u qaabilsan badda Mediterraneanka iyo bariga Yuruba. Tan iyo markii xilka laga tuuray Bashar al Asad, xiriirka labada dal ayaa u muuqday mid sii xumaanaya. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay duulaan cusub ku qaado magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxayna sidoo kale Israa'iil doonaysaa inay gebi ahaanba magaalada ka jarto korontada iyo biyaha si shacabka lagu qasbo in gebi ahaanba magaalada ay isaga guraan. Wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, ayaa u safray dalka Mareykanka, waxaana uu sheegay in duulaankan cusub ay ku qaadayaan magaalada Gaza, wuxuuna xusay wasiirka in duulaankan uu qeyb ka yahay in shacabku ay ku qasbanaadaan in magaalada ay ka barakacaan ayna ka jarayaan korontada iyo biyaha. Smotrich ayaa caddeeyey in ay ka shaqeynayaan hirgelinta qorshaha madaxweyne Trump ee ku aadan in magaalada Gaza shacabka guud ahaan laga barakiciyo, waxaana uu intaa ku daray in qorshahan la diyaariyey lana wadaagay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey ugu baaqay dalalka Jordan iyo Masar inay qaabilaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gaza si magaaladaasi looga dhigo mid cidlo ah oo shacabka ka caagan una la wareego Mareykanku magaaladaasi. Qorshahan Israa'iil Mareykanka waa iyo Mareykanka ay damacsan yihiin ayaa ku soo aadaya xilli maanta Qaahira uu shir uga furmay madaxda Carabta oo ka hadlaya qorshaha dibudhiska Gaza iyo in ay soo bandhigaan qorshe ay uga hortagayaan go-aanka uu Trump doonayo in lagu barakiciyo dadka Gaza oo Mareykanku uu la wareego. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in qorshahan ay korontada iyo biyaha uga jarayaan Gaza in la diyaariyey oo ay la wadaageen Netanyahu iyo taliska militariga. Gebi ahaanbana saaxiibayaantaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.